Sheekhu marka wuxuu yidhi wa aklika, wuxuu tusaalaynaa kabaa'irtii waaweynaa. Markaasuu yidhi sheekhu wa aklika, sida cunitaankaada oo kale, amwaal alyataama, xoolaha agoonta aada cunto. Alyatiim ama alyataama waa jamcu yatiim. Alyataama waa jamc, mufradkeedu waa yatiim. Soomaalidu agoonay dhahaan. Yatiimkana waxaa la yidhaahdaa man maata abuuhu walam yabluq, cid walboo aabbihii dhinto welina aan qaan gaarin ayaa waxaa la yidhaahdaa yatiimkaasaa ah. Aabbihii waa dhintay mana qaan gaarin weli. Kan hooyadii dhimatay agoon ma aha. Kan aabbihii dhintay laakiin qaan gaaray na agoon maahano, agoonnimadii waa ka baxay. Agoonnimada waa in laysla helo markii qofku agoon la leeyahay, qofka aabbihiisoo dhintay iyo isagoon weli qaan gaarin. Xoolaha marka dadkaas noocaasa inta badan waa la boobaa, waa la dhacaa, qaraabadoodaa dhacda, dariskoodaa dhaca, asxaabtaa dhacda. Waa fududdahay si loo dhaco, si qof xoog lahoo xoolihii ku xisaabtanta, xoolihii difaacata oo caqli iyo cilmi iyo cudud ku difaacdaahi ma joogto meesha. Xoolaha marka dadka noocaasoo kalea in la cunaahi waa sun, waana kabiira min alkabaa'ir. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam kabaa'irta markuu tirinaayey, toddobada kabiiro oo kabaa'irta u waaweyn markuu sheegaayey, wuxuu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolaha agoonta oo la cuno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa uu uga digay xoolaha agoonta in la cuno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Dadka xoolaha agoonta si gardarraa ku cunaahi caloosha waxay gelinayaan waa naar, ha ogaadeen, ama ha badsadeen ama ha yaraysteen, ayagay u taallaa. Wasayaslawna saciira, qiyaamahana waxaa ay geli doonaan naartii saciiraahe oo hurays ay qiyaamaha gelaayaan. Qofkii marka xoola agoon cuna, ama ha badsado ama ha yareystee, wuxuu cunaahi waa naartii jahannama, ha ogaado. Qiyaamahana waxa u dambeeyaahi waa cadaab ilaahay iyo ciqaab ilaahay. Canugan aada xoolihiisa boobe, aabbihii canugan dhalay ilaahay yaa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna cid walba oo ogyahay. Haddaad marka canuga u hishato aabbihiisaa maqan iyo ciddii canugan xoolihiisa kaa difaaci laheyd eed xoolihiisa saas u boobto waxshinimada ah, adna ilaahay canugan abuuray aabbihiina oofsaday ayaa kaa goynaa waxaad gashay, ogaaw. Ilahay sidoo kale wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu. Maalka agoonka ha u dhowaanina si wanaagsan inaad ugu dhowaataan maahane. Sida wanaagsan waa maxay? Waa inaad maalka agoonka ku shaqayso maalan, ood maalka agoonka u xanaalaydood u xifdido. Haddaad weli ka tahay oo mas-uul ka tahay, dhinacaas waa dhinac fiican. Haddii aanke markaad maalka agoonka ku shaqayne aad ka maarmi weydo maalka agoonka, waxaa laguu ogol yahay si macruuf ah oo aan boob ahayn oo qofkii shaqaalaah oo xamaaliyuhu wixii laga sii lahayo mushaaraha inaad ka goosato haddaada ka maarmin. Haddaad ka maarantana waxba ka goosamaysid. Agoonkuna sharciga agtiisa darajo weyn iyo qiimow ka leeyahay. Nabigana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agoonnimo ku soo koray. Waagii dambe qur-aanka lagu soo dejiyena waxyaabihii lagala dardaarmay agoontaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii lagala dardaarmay agoontaa ku jirtay. Ilahay wuxuu leeyahay: fa ama alyatiima falaa taqhar. Agoonka iska jir, aduguba agoonaad ahaa jirtay, agoonka ha qasbin, ha dhibaataynin. Dadkankee ilmaha agoontaa madaxda ka ah, owliyada ka ah, oo laga yaabo xoolahooda iyo xoolaha agoontu inay isku daran yihiin, ama xoolaha agoonta gacanta ku haya, waxaa laga yaaba mararka qaar si aan fiicnayn in hintuhun guri u qaado xoolihii agoonka ay u cunaan. Xoolihii agoonka iyo xoolahooda ay isku darayaan, shirkaday ku wada furayaan, dukaanay ku wada furayaan. Hadday seka timaado, sika loo baahdo, xoolaha agoonka ka bixina. Haddii wax khasaaraan, xoolihii agoonka ku qora khasaarada. Hadduu rabo inuu laba shay uu kala magacaabo, markii horena isku jiray, wixii fiican asagaa isku qoraayo, isku magacaabaya. Booska fiyaalaha ku yaalla, laba jidlaha kan wanaagsan, midka duurka iyo goofaha ku yaallana canuga agoonka ku qora. Ilahay marka arrintaas iyadoo laga digaa wuxuu yidhi: wa aatu lyataama amwaalahum, agoonta xoolahooda siiya.
Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, shaygii xumaayo adinku aad lahaydeenna canugii shaygii wanaagsanoo lahay ku bedelanina, se wixii idinkaa mas-uul ka ahe. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahoodana inta xoolihiinna ku dartaan kadib ha boobinina. Innahu kaana xuuban kabiira, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Saas inaad samaydaani waa dembi weyn waay. Saad u cuntaan xoolahooda u boobtaanna aad xoolihiinna inta ugu dartaan kadibna aad xoolahooda u gudubtaan waa kabiira min alkabaa'ir, iska ilaaliya. Xoolaha agoonta marka cunitaanka la cunaa waa sun la cunaayo, waa naar iyo dab iyo dhimbilo naareed oo laqlaqe waayo adduunyada, aakhirana waa wax kaa go'an. Soomaalida dhaqankooda asalka in badanoo ka mid a, gaar ahaan reer miyigooduna, boobka agoonta ayayba yaqaanaa. Oo markii nin dhinto, ninkaas nimanka la dhashay ayaa waxaa laga yaabaa xoolihii ninkaas uu ka dhintay oo ninkaas ilmihiisu ay lahaayeen, dhaxal u lahaayeen, inay boobaana suurtagal. Xooluhu hadday geel yihiinna maba kusii jirto Soomaalida agtooda iyo reer miyiga, ama wuxuu ay yihiin hub iyo wax qaaliya ay yihiin. Waxaas waxaa laga yaabaa inaan carruur la siin, carruurtu hadday dumar tahana lamaba siiyo inta badan. Agoontana haddaada wax u qaban karin ka leexo xoolahooda. Haddaad ankee iska dhaafe wax kale iska daaye aad ka shakido in aad xoolaha agoonta kugu baxsadaan, xoolaha agoonta ka fogaaw. Dadku waa kala duwan yihiin, dadka qaar waa adag yihiin, go'aamayna leeyihiin. Haddii xoolaha agoonta ay hayaan, waxaa laga yaabaa hadday go'aan ku gaaraan xoolaha agoontu inaysan ku baxsan, waa iska ilaali karaan. Dadka qaarna ayagoon tuuganimo u dhalan ayay waxay u dhasheen jileec, markaasaa waxaa laga yaabaa wixii inay si tartiib tartiiba ugu baxsadaan. Midka jileeca u dhashay ankee lama ogolo xoolaha agoonta inuu mas-uul ka noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku jira, Abidar ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, innii araaka daciifa. Waa saxaabi saxaabada nabiga ka mid ah. Waxaan kuu arkaa inaad tahay nin daciifa oo go'aan jilicsan. Wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii. Nabigaa dhaha calayhi salaatu wasalaam, waxaan nafteeda la jecelahana waa kula jecelahay oo khayr ah. Kadib waa lala dardaarmay Abudar, dhegeyse, waxaa lagula dardaarmay: laa ta'amaranna cala anayni aa la yidhi, laa ta'amaranna cala anayni, laba qofood madaxa u noqonin, iska daa madaxtinimada, waa arrin culus. Walaa taliyanna maala yatiimin, maxalushaahidku waa ka agoon xoolihiisna mas-uul ha ka noqonin, weligaa iska jir, maxaa yeele daciifaa tahe. Qofkii marka ankii is yidhaahdo xoolaha agoontu amay si dadban kugu baxsadaan oon go'oonkiisu uusa adkayn, yousaba tuug ahaane, xoolaha agoonta ha ka fogaado, xoolaha agoonta ha ka fogaado. Agoonkana kafaalaqaadkiisa fadli weyna ku soo arooray, ama agoon qaraaba ha ahaado ama yuusa ahaane. Haddaad marka kafaalo qaadi karto agoon agoommada ka mida kafaalo qaat, haddaada kafaalo qaadi karinna xoolihiisu waa kaa baxsadeen agoonka ugu yaraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayn, yaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Agoonka qofka kafaalo qaada iyo anigu jannada maalinta qiyaamo labadaas farood siday isku yihiinoo kalean isku nahay, waa iska daba dhownahay, waa hal agoon kafaalo qaadkiisa. Haddaad marka kafaalo qaadi karto agoonta kafaalo qaad, haddaada kafaalo qaadi karinna xoolahoodu ha kaa fakadeen, xoolahoodu ha kaa baxsadeen, xoolahooda ha boobin. Waxaadna ogaateen qofka agoonta xoolahooda boobaahu mooryaanta kan ugu liita waay, mooryaanta waddada taagan oo isbaaraystayaasha wuu ka liita. Maxaa yeelay mooryaanka waddada taagan oo isbaaraystaha waxaa laga yaabaa dad xoog laho waaweyn inuu dhaco inta badan, iyo dad gaadiidleeyo baabuur wata. Kan laakiin wuxuu dhacaa waa maxay? Wuxuu dhacaha waa dad iska masaakiina, wax iska celi karin, carruur waaye ama waa gabdho ama waa wiilal, isagaa mas-uul ka ah ama mas-uul kama aha, adeerkood waaye ama waa awowgood ama abtiyu u yahay, qaraabay leeyihiin, masaakiin waaye, isaga fiirsanaysa, markaasuu xoolahoodii booba. Doqon waaye marka kaas, tuug doqona waa tuug doqona oo maras booba ah. Agoonka haddaad wax kala weydo madaxa u salaax. Soomaaliduna waa yaqaanaan dhaqanka agoon madax u salaaxa ah, agoonta in madaxa laga salaax waana shay sharciga asal ku leh, agoonta in madaxa loo salaaxo. Oo nabiga ninaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ka sheegtay qalbi adeyg uu nabiga uga sheegtay. Wuxuu yidhi: nabi ilaahayow, qalbigaa xoogaa adeyg ka dareemaa. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qalbigaadu waa uu jilcaahe, agoonta madaxa u salaax. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka qalbigaada aad adayg ka dareento, wax kale haddaad weydo, agoonta madaxooda salaax, kii kuu yimaado madaxa ka salaax, canug yar waaye, intaas waxbuu ka dhigaa, adeeraa madaxa isoo salaaxu dhahaa, abtiyaa madaxa isoo salaaxu dhahaa, hebelaa madaxa isoo salaaxu leeyahay. Jeebka haddaad u geli kartana u geli, haddaad waxbarashada ka bixi karta ka bixi, haddaad caafimaad ka bixi karta ka bixi, haddaad guryo u dhisi karta u dhis, haddaad biilkiisa sii karta sii, ciidaha iyo waxaasoo dhan ha moogaanin.
Adiga Ilaahayaa ku nooleeyo, nafta baaqi kaaga yeelay, ilmahaadiina adaa u qararaf leh oo subax walbaad u ordee. Kanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii abuuray ayaa aabbihii ka qaaday. Marka ilmahaadoo kale kala mid dhig canuga agoonka. Cunitaanka marka agoonta xoolahooda la cunayo waa kabiira min alkabaa'ir.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.